Billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aada baa idiin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastood ka joogtaan, maxaa la yidhaha, dunida daafeega. Aada baa idiin salaamayaa. Waa anigoo afhayeen Bilaal Mustafa Daahir ah, afhayeenkii Gabooyaha oo in badan waxa weeyaan hawada ka baxay. Maasha Allah, aada baa idiin salaamaya meel kastood joogtaan. Si qiimo badan baa idiin salaamaya, si sharaflaa idiin salaamayaa, si gobonimo ku jirtaa idiin salaamayaa. Alxamdulilah, waa iska yardaalanaya mooyaane waxaa idin leeyahay maasha Allah. Xagee kala mareysaa maanta waxa weeyaan bulshadu? Xagee kala mareysaa ummadda Soomaaliyeed? Xagee qadiyadii Gabooye mareysaa? Xagee wax la marinayaa? Maasha Allah, meel fiican. Waxay farxada oo ii waxa weeyaan ii markasta dhiirigelina, maasha Allah, bulshadii iyo wax badan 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 kala fahantay, bulshadii oo kala fahantay. Waa maxay sida ilaa marka horeba Gabooye aan laydiin sheegaya ama Gabooye aad ka sheekeynaysa, waa ummadda Soomaaliyeed bay kamid yihiin, ma garat? Waa ummadda Soomaaliyeed ubay kamid yihiin, waana Soomaali dee, ma garatay? Qaar badan oo imika la sheegsheegay oo lahaa qaar baa qabiile laga saaro, qabiil lagu soo daraya, ayagoo oo aan Gabooyaha ku jiro, laakiin dee qolyooyinkaa kale nasab ka sheeganaya ku jira. Kuwaana waxaan leenahay inaan xuquuqdooda u helno. Waanu qalinjabinay imika. Horta anigu waan qalinjabiyey. Waxaan ku qalinjabiyey anoo ummadda Gabooyaha saan ugu hadlay inaan ummadaha kale ee waxa weeyaan qabiilada laga saaray inaan loo hadlo. Modhaa waxa weeyaan war ummadaha kale qabiiladooda waxa weeyaan u daaya oo usoo celiya. Waxaan kula socdaa waxaasoo dhan un oon mar kasta aanu ka hadalnaa oo xilli kasta ka hadalnaa. Maasha Allah, haddaan nahay dhalinyarada ka hadasha page-kan ku xiran, waxa weeya soo saartay page-kan, hawshan soo saartay, hadafkeygu waxa weeyaan war waxaan ilaan cunsurnimo maaha, lama dhihi karo Soomaali waa cunsurideynaysa, waa doqonnimo. Marka la dhaha kan baa sidan iyo kan baa sidan iyo kan baa nasaba iyo kan baa guna, waa nacasnimo, waa liidasho, waa doqonnimo. Ma dhihi karno xataa qofkan imika haddaa dadka la cunsurideynayo, haba la cunsurideeyo amba dadka la yasayo ha la yasay. Horta marka hore dadkii dowlad ma leeyihin oo sharaf ma leeyihin oo dunidii qiime ma ka leeyihin? Iyagiiba ummadii Soomaaliyeedba dunidii midga ka ah, xataa midga kama ahaba de, xitaa midgaha ka qiimo badanba. Hadaynu Soomaalinahay waxba kamanin, dawarsadayaal baynu ka nahay dunida. Dad noocaasa markaa maxaa iyagu yasi karaan? Maxaa iyagu ay waxa weeyaan ay maxay samayn karaan? Ka isaguna qaadanaya le waxa weeyaan midgaan ee aaminsan inuu isagu midgaan yahayna isaguna u ka liitaa. Ka waxaan sameynaya isaguna dhahaya waxa weye dadkani waa midgaan u ka liitaa. Ta labaad, waxaa kula talinaya walaalaha, qolo walba waxa weeyaan cidday tahay horta way tahay. Haddaynu Soomaalid nahay, cidday tahay way tahay. Anigu haddaan Bilaalahay, waxaan ahay nin Muuse Dheriyaa. Muuse Dheriyahaygaasina waxaan aaminsanaya inuu yahay qabiil lamida Hawiye, inuu yahay qabiil lamida Isaaq, qabiil lamida Ciise. Deeda Muuse Dheriye ka tago kuma darsan karo, ma dhihi kara imika anigu Ciisaa leh, ma dhihi kara de. Waayo waxaan aaminsanaya hayga maalbataan, dalka ha hayaan, wax badan ha hayaan, wax kasta ha qabtaan, laakiin anigu ciddaan ahay baan ahay. Marka maxaa laga rabaa? Ka Hawla saasaa laga rabaa, kan Tumaalkaa saasaa laga rabaa, kan Muuse Dheriye saasaa laga rabaa, kan Madhibaan saasaa laga rabaa. Madhibaan Madhibaan, Muuse Dheriye Muuse Dheriyo, Tumaal Tumaal, Annaas Annaas. Waxaa tumaalnimadaada iyo Muuse Dheriyenimadaada iyo hawlanimadaada, reewardheeranimadaada, madhibaannimadaada waxaad ku weydo dee cid isku qaadkeega waxaa weeya meel kuma gaadhsiinaysa. Daan taan aaminsanahay, taasaan aaminsanahay. Haddaan maanta anigu Isaaq sheegto amba aan waxa weeyaan sheegto waxa weeyaan Daarood, amba Dhulbaato sheegto, amba aan cid sheegto, de waa walaalahay, laakiin de ma sheegan karo oo uma dhalan, laakiin waa walaalahay. Waxaan aaminsanahay haddaan si kasta u sheego sharaf aan anigu yeelan waayo, si kasta haddaan anigu u sheegto sharaf aan aniga Bilaal ahaan yeelan waayo, dee Dhulbaantiya Isaaq iyo waxa weye cid kale ima yeelaysa, laakiin Musedariyahayga yeelaya, amba dadka Madhibaanka walaalahay baa yeelaya, amba dadka Tumaalada i yeelaya mathalan, taan aaminsanaya, amba dadka Gabooyaha i yeelaya.
Kalsoonidu waa shay qaaliya. Qofku marka inuu ku qanacsanaado cidduu yahay ayaa wax kasta ka qiimo badan, wax kasta ka sharaf badan. Ciddaan nahay waa nahay. Anigu marka ugu horeysa social mediaha soo geli jiray waxaa dhihi jiray midgaan baanahay. Maxaa igu kalifi jiray inaan dhahaa midgaan baanahay? What dadku maxaa u yaqaanaan midgaan? Bal imika Soomaalida eeg, midgaan, midgaan, midgaan. Nacam, waxaan aaminsanaad bulshadii oo dhan oo waxa weeyaan haddii kii Muuse Dheriye noqoto, kii Madhibaan noqoto, kii waxa weeyaan Tumaal noqoto, kii Anaas noqoto, oo iswada qarinayaan midgo, midgo. Markay arkeen markaa dhalinyar sheeganaysa inay midga yihiin, dadku way soo wada baxeen. Dad waxa weeyaan nidaam leh kala waxaan wala socda. Waxaan oo dhan haddaba wax jira maaha. Nin Soomaaliya, Soomaali, Soomaali waa Soomaali. Waxaani waxa soconaya amba hirgelaya maaha, waynu ognahay. Laakiin adigu yaan lagu dhihin de adigu waxaasaa tahay. Kadib marka lagu dhaha waxaasaa tahayna, de adigu ha rumaysan, waaba rumaysan de haba qaadanba. Maxaa ka sheekeynaysa? Soomaalida waynu garanaynaa, uma Soomaaliyeed waynu naqaanaa. Inaguna Soomaali baana, isku dhaqan baana, isku diin baana, waynu isku eegnahay. Inagama qurux badna, kama qurux badnin, kama fiicnin, inagama fiicna. Laakiin waa laynaga xadaari garoobay uun. Inta dadkeenu waxa weeyaan odayaashoodu intay wasiire noqonayeen, odayaashoodu inay meelo fadhiisanayeen, kuna odayaasheenu kaboolayaal, rayiislayaal, hooyadood iyo aabood baa ku falay. Ilaan eeg, adiga laftigaagu waxaa kugu khaldan ee khaladkaaga haddaad qiran weydo ma jirto. Haddaan iminka anigu kaboolo noqdo, ka waran iminka haddaan anagu inan yar israacno oo inanka yarina waxa weeyaan uu dhagax jebiyo isagoo kabaha diidaya amba isagoo tima xiirka diidaya, hadduu waxa weyan hudheel meelaha ka furto, anna haddan afar kaboo soo qaato, talo ka waran? Dee waxa la quursada waa la diidaa. Waxay dad qofku bini-aadinka wuxuu quursada waa la diidaa. Dee tusaale ahaan, maxaa ummadda Soomaaliyeed qabiilada kale ka dhigay waxa weeyaan wasiire iyo madax iyo waxaan inagana adeeradeen kaboolayaal iyo ra'iislayaal ka dhigay? Waxyaalaha baan inaan isweydiin karno. Inaga laftigeenu khalad baa leen. Ilaahay yaa kugu falay, yaa kuuri dee waa shaqo, waa shaqo. Dee shaqo maxay tahay? Waxa qof Soomaaliya quursanayaba dee ku laag isagiiyo hooyadiiba. Waa shaqo way noqon kartaa, laakiin waa inay yeelataa jaranjar, waa inay kow kuu noqotaa, waa inay talabaadna kuu noqotaa. Shaqo way noqon kartaa, laakiin waa inaad wax kale ka shaqayn kartaa. Dee aaminid taaseed adoo wada kaboola oo wada raiislayaal ah dad wax wana la yasaya caynkan sidan waxyaalahayna waali jiray. Laakiin iminka maxaa helnay? Dhalinyar wixii ka duwan, maasha Allah, qaar hay-adihii raacaya, qaar dowladdii ku jira, qaar kabihii ka tegey, ra'iiskii ka tegey, wuxuu ninkani ka tegey ka tag. Markaad doonaysa inaad waxa weeyaan kursigaa ku fadhiisato, dee ninkan waddadu maray mar, cid baa kuu diideysaa. Meel kasta Soomaali baad ka degantahay. Maxaa adiga kuu dhiibay shaqooyinka waxa weeyaan liita? Dabcan marka la dhahaa meelahan waxyaalo ka liitaa la qabtaa ayaad dhihi kartaan oo shaqa sharaf weeyaan. Laakiin marka Soomaaliya la jooga waa laysku caayaya, de hooyadood baa laysku wasayaa, inta adiguna hooyadood ku wasootay ka tag. Cilmi badan baad garanaysa, wax badan baad qabsan kartaa. Tayn ka hadlayaa taas yaan loo fahmin inaan kabahayo rayiiska caayay, laakiin runtii waa wax laga tegay, waa wax liita, waa wax hoos ah, waa wax aan waxa weeye manaaficaad lahayn. Dee shaqooyin badanoo manaaficaad laa jira. Markaasaa la dhahayaa bulshada tan maxaa ragaadiyey, bulshada tan maxaa reebay, bulshada tan maxaa hoos u dhigay? Dee inaan cidna hoos cid uma dhigto ilaa iyagu ay hoos isku dhigaan. Taasaan maanta marayna, taasaan maanta marayna. Imiga anigu Talyaanigaa joogaa, ari baa raaca, waa shaqaystay. Qaar badan baa isoo wacay oo Bilaalow ee afayeen baad hayde, waxay arigana soo dhigaysa, madna ceebeynaysa. Afayeenka adigu alaab afayeenka de alaab culays buu isaara, waxbaad igu siisaa. Haddaan ku idhaa 50 eeray soo dir, waxaad dhahaysaa kiiba waxay soo weydiisteen. Ma nafteyda inaan dabero oo nafteyda waxa weeyaan dee waxa weeyaan aan Yurub, wixii Yurub waa Yurub de, oo qaar baa xafaayadaha xidhaya, qaar baa shaqooyinka liita dee waxa weeye ka shaqaynaya, laakiin kuma kalsoono, ma qasan. Laakiin raacigu Nebi Maxamed baa raacay caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa ayaa xoolaha raacay caleyhi salaatu wasalaam. Oo de waa waxa weeye waa shaqo qiimo badan, shaqo qiimo badan weeyaan.
Ma fahanteen? Marka waxaan ugala socdaa, qarniba qarni hadduu inoo dhiibo oo odayaashii hore inagaga tagaan, waxa weeyaan kab iyo waxa weeyaan rayiis iyo bir la tumay iyo waxaa tusaale ahaan, inaku haddaba oo dhalinyarta dambe ma waxaan uga tagnaa birtii iyo tuntii, mise wax kalean uga tagnaa? Ma inagu wax kalean uga teganaa? Dhalinyarta, maasha Allah, rag iyo dumar maanta joogta bulshada wax kale uga tegaysaa bulshada. In la tuma ceeb maaha, laakiin culays bay nagu noqotay de inaan qaadi kari mayno. In la tolo ceeb maaha, laakiin inaad waxyaalo badan bay wadataa, qaadi kari mayno. In la xiiraa ceeb maaha, laakiin waxyaalo badan bay wadataa, dib dambeysa u xiiri mayno. Qalbiga wixii la geliye wakaas, waxa lagu celceliye wakaas, waxa lagu celceliyey wakaas. Maxaa bulshada meel wada marinaya? Maxaa waxa weeyaan ummad dhan oo waxa weeyaan Madhibaan leh, oo Muuse Dheriye leh, oo waxa weeyaan Tumaal leh, oo Anaas leh, oo cid oo intaasoo aamooda, maxaa shaqo keliyaata wada raaciyey? Ma Ilaahay baa warheedhe? Ma sunna? Ma faral baa? Dee maaha. Wuxuu hadduu faral yahay la yidhi de idinku waxa weeya kabtana, idinkuna dee timaha xiira oo idinkuna kabta tola oo timaha tola, dee Ilaahay idimuu odhanay, waa dulinimo. Annagu intaanu soo hadli jirnay 5 sanaanu soo hadlaynay, shanta sanaba Ilaahay dartii baanu u hadlaynay, iminkana Ilaahay dartii baanu hadlaynaa. Cidan wax ka doonanaa ma jire. Aynu ka leexano shaqooyinka liitaa. Taaseed taas weeyaan. Amba dal joog, amba dal joog, waa dhaqaalo abuur. Ninkan iminka aad arkaysa fooqa ka dhistay Hargeysa amba Boosaaso ka dhistay ama Muqdisho, milix buu ka bilaaba, laga yaabaa dukaan yar buu ka bilaabay. Laakiin adigu taaduba hadday darajo yeelan weyda ka waran? Hadday jaranjar yeelan weyda ka waran? Hadday wax dhali weyda ka waran? Hadday madhalays tahay ka waran? Waxa weeyaan naftaadina waad ku jiiftaa, nolosha dadkaagana waad ku jiiftaa, nolosha familigaagana waad ku jiiftaa. Waa inaa shirkadaad ka shaqeynaysa xataa kaba shaqeey, waa inay waxa weeyaan waa inay shaqeysaa, wax soo saar yeelataa, waa inay dee waxa weeyaan waa inay hebel iyo hebel iyo hebel noqotaa. Dee waxaa taynu ka hadlaynaa taas waxa weeyaan, taas waa taas. Ta kale, Soomaalida waxaan leeyahay, war heedhe, waxyaalo waxaa jira dee waxa weeyaan Ilaahay kaa goynin baa jira. Tani waxay ku saabsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa tahay kufaan, asalkaaga lagama tago, asal waxaad u leedahay lagama tago oo lagu faanaa meeshaad doonto joog. Qofka Soomaaliga asalkaaga, qof waxaad arkaysaa wixiisa ka faanaya, waxaan kala ka faanaya, waxaan kala ka faanaya, waxaan kala ka faanaya. Iminka shaqadan aan ka sheekeynaya, kabaha iyo sidan, meel baa ka shaqeeya kabaha lagu tolo gacanta ee waxa weeyaan gabooyaha lagu caayo iyo kabaha caadiga shirkaddu soo iibiso kala qaalisan yihin. Ninka Talyaanigu wuxuu igu uri, kabahan anigu uri kuma siinaya. Markaasaan ku uri, baarkee? Wuxuu igu uri, saas loo talay, waa la giijiyey, gacanta lagu qabtay, waa la giijiyey, waa kaba qaaliya. Imisaa lagaa siiyey? Markaasuu yihi ootaanta nacam, waxaa laga siiyey buu igu uri 80 eera laga siiyey. 80 eero waa adigu waa 90 eero meelaha, dhowr iyo 90 eero, dhowr iyo 90 dollar weeyaan ee laga siiyey buu igu uri. Hore kuwaa soo qaato. Markaasaan ku uri, Okay, waan la yaabay. Inaku war haddaad kabta u tasho, kafankaagu tolaya. Haddaad waxa weeyaan wax kastoo samayso, hooyadaa iyo midgaannimadaa waxaan jirin buu kugu samaynaya. Waa nin Soomaaliya kula midaba kula wadaa harda xunxun baa gabooyaa, intaasay ku leeyi, waan ku aqliyeysanay. Haddana way socotaa. Dulmi baa laynaga galay. Waar dulmi lanaga galay ma jiro, inagaa dulmi iska galnay, inagu inagaa bartan is dhignay, cid dulmi inaga gashay ma jirto. Ninka Soomaaliga bal iminka meesha joogto joog, wax ma kugu samayn karaa? Kuguma samayn karo. Hish baad iska dhahaysaa isagii hooyadii de waad garanaysaa, kala xishooto male kal baqatuu leeyahay. Soomaalidu de ma kala xishooto, way kala baqataa. Markay runta isku sheegin, qabiilba qabiilku ag degayay buu ka baqaa. Waa bareerka aynagu doonan baa lagu dhahaya, hayaay, waa reer istabayaace. Hadda waa laga shamaya. Marka waxaan ugala socdaa, haddaan inaku taqayur samayn weyno, dhibkeygay leedahay. Hadday waxa weeyaan inankuna waanu isku daba maranahayo, isma arki karno. Oo waxa weeyaan tumaalkii Anaas arki maaya, tumaalkii Muuse arkaya, Muuse Madhibaan arkaya, Madhibaankii Muuse arki maaya. Inankuna iskuma xidhnin. Ila runtaa fiicane, inankiibaa isfataalan oo isku necab, oo ka Muusuu ku dhahaya iska ilaali kaa Madhibaano, ka Madhibaano ku dhahaya kaa Muuse iska ilaaliya, ka tumaalkiina kaa iska ilaaliyo. Inankiibaaba isku dhex jirnaba.
Ummadiina waxay leedahay wada Gabooye, oo dhibaatada meesha taalo waxa weya inakina ismaari karno, waxa weyan isku urnay uftaasaynu haynaa dee hoosta dee waxa weeyaan dadkuunbaa inoo yaqaanaynu Gabooyene, dee dan aynu iska leenahay ma jirto oo waxaynu iska dhicin karnaa ma jirto. Run baa inoo sheegayaa inaan dadka isku soo raacno mooyaane, dadka isku soo qaqaybino mooyaane, dadka aynu isku inaku iskaga soo horeyno mooyaane, waxa weeyaan midiyaha laynoogu layskugu kala soo dhiibo mooyaane, waxalaali waxaynu waxa weeye qaban karnaa ma jirto. Markaa imika waanu shaqeynaa oo qadiyad ka sheekeyn kari mayno oo waxba ka sheekeyn kari mayno. Annagiiba nafteedii baanu hilownay. 7 sanaan waxa weeyaan dhinacaa ka hadlayna oo inayna aflagaadeeyaane dabadeeda saanu hooyadood na waxaan garan mayne ayaa nafteedii uga baxsan weyne si hooyadoodna dhashay baarkee. Marka waxaan ugala socdaa dee naga taga numa annagaa midgeen iga dhignay, garan mayna de wixii midgeen iga dhiga annagaan iga dhignay. Wax walba sameyne, xataa calaydii kaana dee qalbiyadiina calankii ka taagnay. Qof walba calankaanu sameynay qalbiyadoodii buu ka taagay, de ogaasa meel geeya kiina dee waxa weyan iska dhex doorta oo waxa weyan ka dhex dhis. Maxaa idigu sameynaa anagu kaas? Anigu haddaan helayo maskaxdaydi, maskaxda Gabooyaha idiga bedeli lahaa, maskax kalaa idii sameyn lahaa, ta Yuhuudda idii gelin lahaa. Yuhuud buu taa dunida qabsatee ee gantaalada sameynaysee. Wax ax dhahaya ma tiidiin, wax ux dhahaya ma tiidiin, wax lago dee maxaan sameynaa marka? Dee naftu naga bixi lahayd waa hiil iyo midnaba. Hooyadeed bay ka tahay iyo bilaahi iyo tallaah, hooyadeed bay ka tahay baaku. Maxaanu sameynaa marka? Wallaahi bilaahi tala waa xiiqnay. Shantaa kacaa xilligaas soo gala, dad baa noogu dhawaayo. Markaasaan aan alaab u keenay mogti, alaabtiiba weli alaan iga haystaa lacagtoodii, iyagaa igu dhow. Haddaan iminka magacyadooda sheegana waxaa la dhahayaa qaar u dhow baan ku uri, anigo labadaa qof iga soo qabto, waxa weeye lacagtan diinta waa lagule iga soo qaada mogti, telefoonada iga dansadeen. Iminka haddaan dhinacaa ka dhex sheego idhaa waxa weye waa heblaayo, oon caayo weliba oon heblaayo kala caawa caayo, 150 baa isoo gardhiga dhidhaayo, maxaad inanta saa ugu tiri oo soni walaani waxa diinteeda naga soo qaad oo ile dad baa lacagta nagula ilaar naga soo qaad soni kugu lahaa male. Waxyaalahaasi waxyaala ka badan baa waxa weeyaan waa ilaa intii la socotay page-ka deynta berigii waxa weya lacagta layga dhacay, ila waa tuuge berigii layga dhacay waxa weeyaan ilaa intii la intaa waan aamusanay. Wallahi magacyadoodii weli waan qarinaya, laakiin jab baa la maagana, insha Allah jab baa la maagana. Waayo waan ogahay imika oo waxa weeyaan mar hadhow tol baad yeelan doontaan, cid baad yeelan doontaan caynka, laakiin anaa garanaya shaqadiina, ad garanaysaa nabad mar anaa idi garanaya, anaa shuqulkiina garanaya. Taa Gabooyaha waa ka imid, taa kalena waan ka imid. Aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Page-ku waa page-kiini Soomaaliyey, ku xidhnaada. Dhinacana waxaa ka arkayaa Cadnaankii iyo waxa weeyaan calankii Gabooyaha, maasha Allah, soo tashay oo waxa weeyaan beryahan maasha Allah jibaysan. Cadnaanow keligaa unbay ku haysataa, ma garat? Guddoomiye daalay, guddoomiye maasha Allah. Imika jaamacadii waxbaad iska dhigataa, Ilaahay kheyra ku siiyo. Waxa iska bara idhahdeen, waxa iska baro. Haddaynu iminka islaalayna kumadaa Soomaalida waxu doonto waxu raadsado waynu helaynaa, xilal waynu helaynaa. Waxa weeye wax iska bara insha Allah, maasha Allah. Mabelihid maxaan kusoo qabtaa kamarad qofka la soo qabo Daahir Daahir iyo Imaam Axmed. Ma lihid saaxiibta kamarad, marka saa u taabta kamarad bay ma soo qorayo, ma garata? Haya haya, ku soo marayaa Cadnaan, Cadnaan ku soo marayaa. Cagaf baa laygu yiri kaxee maanta. Cagaf baa garanayaa see loo kaxeeyo. Markaasaa xagga dambe waa wax dee ma garanaysaa, laakiin de sida baabuurka caadi dee kliishka iyo wixii bay leedahay, laakiin tan qacantaa laga wadaya. Leewarkii wuxuu kaga yaalaa, maxay idhaahaan nimanka reer Muqdisho, maxay idhahaan leewarka? Maxaa u taqaanaa horta? Maxay idhahaan fariiga half fariika de ka gaariga marka lagu istaago ayay idhahaan. Anagu waxaan dhahnaa leewarkaan dhahnaa. Markaa leewarkaa show qacanta le, markaad giliishka saa u qabatay, saa ismirka aad u geliso xagga lugtii aan ka beerbeeray baad dhinacan baad qacanta midig baad Saa ayaad waxa weeye leerka u qabanaysaa. Ha, geera, geerku waxay geerku ka baabuurka gala munayn. Kartooru waxay de ha, kartooru waa ahay. Briig waa ahay de briiga xajiyaha ima dhaa reer Muqdisho kheyr allaas iyo xajiyaha waa ka gaariga kaxeeya. Anagu leewar baan dhahnaa, idinku maxaa reer Muqdisho tiraahdaa? Briig waa ka dhaxa munayn. Leewar, briig iyo kliish baan anagu dhahnaa. Maxaad idigu ka gaariga lagu kaxeeya maxaad tirahdaa reer Muqdisho? Free maad odhan mise friend? Briig bayaa laga no niqatale. Ugaas Nuur Abtiaad baa kuu salaamaya. Sheelaro, ha, ka sheelaro, sheelare baa hore nimankaa reer Muqdisho kheyr Allah siiye. Waxa weeyaan sheelare, nacam, waxa waa sheelaro, waa af Talyaaniba dee, waa af Talyaaniba, waa xanfar oo kale weeyaan. Inagu waxay dhahnaa marka dee waxa weeye baalka xafar oo kale. Maarsho, maarshaday ku leedahay, maarshada mayna shookaan tahay. Fariinka, ha, shalarke, shalare, shalooro wagaas waxaa soo wada Soomaaliya, mid sharaale soo qoraya, mid sharee soo qoraya, mid wax kale soo qoraya, intiinibu waxa weeyaan. Maasha Allah, maasha Allah. War marka aad baa idiin salaamaya, maasha Allah. Guddoomiyahayga aad baan u salaamaya, inta ka howlgasha, maasha Allah, aad baan u salaamaya. GYL Axamdaa salaamaya, Idris baa salaamaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Imika saddexdaas ba malaa kusoo hadhee. Waa idin salaamaya, insha Allah. Khayr Allah idin siiyo, kal iyo laab baa idin leeyahay meel kastoo joogtaan. Break. Soomaalidana waxaan u sheegayaa, Soomaalidan iyaguna horta niyow waa idiga yaabanay anigu niyo, ma garatay? Idin dhihi maayo waxa weeyaan horta gabooyuhu Soomaaliya mayna dadkiin ahayn, mayna walaaladiin ahayn? Ya Yurub iyo meelahaasoo ma ku baxbaxsataan? Ya dee adeer, waxaan ahaayey dhaqan xumadan joojiya. Soomaaliya waxa idiga dhaqan xun oo idiga dulaysan Ilaahaydi waa muuqaal wa bilaa no. Waxaan islahaa mar horta maskaxda idigu jirta Soomaaliya baad waalatiin. Adeer, waxa weyn dhaqan xumadan joojiya, waxaanad wadaan joojiya, ma garatay? Waxaa soo haray nimankan madaxda ee waxa weeyaan maxay wasiirada iyo balaayada iyo jima, nimankan dee ummadii waalay, waxa weeyaan dadkii waalay oo dalkii waalay oo dadkii dawaqiyey. Dhegeyso waryaa, Hawiye maad aaminsantahay inaad tahay? Maxaan u aaminsanay anigu? Waxaa Hawiyeyga dhigay tahay anigu nin Muuse Dhariyaan ayo, Hawiyena waa qabiil, aniguna Muuse Dhariyaano waa qabiil baan. Waxaa waryaa Hawiye ma tahay? Hawiye waa qabiil jira, qiimiyo qaayuu leey, laakiin siduu Hawiye adu tahay han weyn ama Hawiye anagaad nagu darsanaysaa? Hawiyena miyaa Muuse Dheriye ku darsanaysaa? Allah, han weyn ama Hawiye horaa loo bixiyey. Waxaa la yidhi mataqaana han weyn ama Hawiya, wax walba waa wada Hawiye. Waryaa Hawiyow, anigu adeer Muuse Dheriyaana soo Muqdishona waan kula deganahay, ma garatay? Qaar xitaa waxaa jira idhaha Muuse Dheriyo reer Baydhaba, ma garatay? Anigu waxaan ahay nin reer Sheekh Muuse ah. Saad reer Sheekh Hawiye u tahay, waxay Hawiye ma aaminsantay? Reer Muuse Dheriyaan, nin Muuse Dheriyaa baan anigu. Isaaqna sheegan maayo, cid kalena sheegan maayo, cid kale beelo. Nin Muuse Dheriyaa baan. Muuse Dheriyuna waa Muuse Dheriye, ciduu sheegtana ma jirto, in la sheegta mooyaane. Waad fahantaan malaynaya. Waxayba Hawiye inaad tahay dad ku darsanaysa. Horta Soomaalida imika maa la islaynayaa talow? Ma dagaalkii Soomaalida adduunkaa dhacaya? Waa la isbadsanayaa imika, qabiilaadkii baa lala baxsanaya qaar ba. War anigu Muuse Dheriyaan oo gooni baan u taaganaya. Cid aan ku darsanaya inaan anigu cid ku darsado mooyaane xaaraan bay ka tahay. Horta Muuse Dheriyaa ma taqaanaan? Meel walba waan degnaa, meel kasta waa joogaan, ma garatay? Qofka Muuse Dheriyina waa Muuse Dheriye, meel kale ma tago. Stisan Muuse Dheriya weeyaan, Muuse Dheriye, Muuse Dheriye. Haddaa la dhaqaaqana dee waa Dir, Dirna dee Isaaq baa sheegto, dee Ciisaa sheegto, Ciise Madoobaa Jabuuti degan baa sheegta. Dee anaguna Dir waan sheeganaya. Sidaa uu Isaaq u leeyahy Dir baaniba anigu anoo qabiil weyn oo waxa weeyaan Isaaqaa leeg amba Ciisahaa leeg, de anugu ma is yarayn karaa? Hankayga maba yarayn karee, ma garatay? Anoo saa u ballaadhan ballaadhan ballaadhan, waxa weeyaan ma dhihi karo, waxa weeyaan anuu qabiil kuma darsan karo. Haddaan cid ku darsanaya Isaaq baa i dhawo, waxa weeyaan sida imiga Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo dee Muuse Dheriye oo dhihi kara, waxa weeyaan aan meel aan wax u yeeli karo, dhihi kara Muuse Dheriyo wuxuu ka go-ay, aan dhihi kara waxa weeyaan Isaaq buu ka go-ay baan dhihi karaa, ma garatay? Haddaan cid sheeganaya kuwaas ay dhawaan lahaa, kuwaana dee say u yihiin qabiil baan anigu qabiil waay mathalan. Laakiin haddaan Hawiye sheegto, Hawiye Muuse meegaa isgelaya? Ismaba gelaya. Waloogaase meel iska geli Muuse Dheriye, Muuse Dheriye iyo Hawiye meel iska geli, meel iskama soo gelaya. Markaa Muuse Dheriye haddaad maqashaan, da waad maqasheen, awowayaashiinuna horaa maqli jiree, waxa weeyaan waa dad waxa weeyaan qabiil ummadda Soomaaliyeed kamid ah. Anaa idin sheegaya, anaana idin kala baraya, ma garatay? Gabooye haddaad maqashana, Gabooyena waa waxaan ku midowna weeyaan: Madhibaan, Muuse, Tumaal, Anaas, ma garatay? Wardheere, Hawle. Gabooyuhu qabiil maaha, waa waxa weeya waa kalfadhi, waa lecture, waa ciwaan la isugu yimid weeyaan. Cid Gabooye odayna maaha, cidna maaha, ma garatay? Waa adiga arkay qaar baaba diidanba dee Gabooyaha oo kuwa kalaa diidan. Dee marka hore de waxaa loo diidayaa dee Gabooyuhu wax la toogtay weeyo, waaba la toogan karaa, laakiin qaar baa si khaldan u fasilanaya. Gabooye haddaad maqasho waa magaca waxa weeyaan bulshada ka dhexeeya, qabiil maaha, odayna maaha. Nin walba qabiilkiisi wey. Ninka Madhibaan waa Madhibaan, ninka Muusena waa Muuse, ninka Tumaalna waa Tumaal, ninka Anaasna waa Anaas, ninka Wardheerna waa Wardheer, ninka Hawlana waa Hawle. Khayr Allah idin siiya. Bulshadu waa noocaas, inba inbay la degtaa. Ibiga Hawlaha iyo Wardheeru Etoobiyay degaan, maasha Allah. Madhibaanku meel walba waa degaa, maasha Allah. Muusuhu isagu kadalik, Tumaalku maasha Allah, Anaastu maasha Allah, Hawluhu maasha Allah, Wardheeruhu maasha Allah, meel walba waa degaan. Ilaa imika haddaa idhaa qolaa meel gaara degtay, imika waxa weya ila degaya, waan is ilaalinayaa, moogta. Yaa hadlay weeyaan, moogta, social media yaa guuxay weeyaan. Inkastoo social media ba anigu soo saarno, dee waxa weeyaan cidi aan waxa weeyaan aan waxa weeyaan naga qaban karayna. Muuse Dheryu waa Majeerteen saaxiib, weliba waa Cumar Maxamuud. War waxaas, war Muuse Dheryu Majeerteen ma noqonayaan, Majeerteen ma noqonayaan, Majeerteenna anaku manihin, ma garat? Muuse Dheryu waa Muuse Dheriye, anaa kuu sheegaya. Muuse Dheryu waa reer Sheekh Muuse la idhaha. Wuxuu ahaa Sheekh Muuse Dheriye sheekhii ugu horeeyey ee waxa weeyaan dabkiisu aanu baktiyi jirin, Allah u naxariistee. Muuse Dheriyuhu maxaa dheryaha loogu bixiy mataqaanaa? Maasha Allah, waxa weeyaan yaxadhku aada u jeclaa hilibka. Khayr Allah siiya, Allahna siiyey dee annagaa imika dhashiisiiye, ma garat? Marka noocaasay ahayd dadka reer Muuse, dad waxa weeyaan maasha Allah iska degan oo iska wanaagsan oo iska wanaagsan bay iska ahayd. Waa Bilaaloo midhan, maasha Allah, iyo qaar kaloo midhan, maasha Allah. Muuse Dheryo khayr Allah siiya. Waa Dir, waa Dir, Dir weeyaan, waa Dirta hadday Saaquba sheeganaya, Ciisuu sheeganaya, inaad Dir waa nahay. Weliba imiga Ciisaha marka la dhahayo Ciise Madoobaa la dhahaa, Muuse Dheriyahana waxaa la dhahaa Muuse Madoobe Direed, Ciisahana waxaa la dhahaya Ciise Direed. De taariikhda marka anaga qof walba de waxbaa loo soo sheegay, annaga saas waxna loogu sheegay, wallahi billahi tallah. Markaa bulshadan, bulsho walba taariikh way leedahay, waa la qarinaya. Dadkii baa la rabaa, karaamadii baa laga qaadaya. Waxa weeyaan kan waa sidan, waa caynkan, wuu hooseeya caynkan sida. Qofkiina inaad tirahdo waa hooseeya ma jiro. Imika anigu Bilaal ahaan dee isma lihi cid baa kaa sareysa, ismana lihi cid baa kaa hooseysa. Ummaddu way la simantahay. Weligaa ayaa Allaha qofna hoos looma eego, qofna inuu kaa sareeyo lama ogolaado. Dee ninka sinaantaa dee sareytiisa lama ogolaado. Adigu markaad noocaatood qof nool tahay, ood adigu magacaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada adigu aad ku faanayso, ood adigu qof ciisaloo karaamala aad iska dhigto, cid kasta maxay tahay? Waxba dee ii tari mayso. Haddaan Majeerteen Majeerteen muxuu ii tari? Waxba ii tari maayo. Marka ciddaa tahay inaad tahay oo ku qanacda waa ta keliyaata ee waxa weye noloshaada iyo naftaada meel kastoo joogto aad ku qanacayso, xaqiiqada marka laga hadlayo.
Hilibka gabooyaha oo dhan baa jecel, maasha Allah. Waa runta, waa runta. Aniga laftigeeguba haddaan habeen hilib cuni waayo waa suuxay aniga. Markaa anigu Muse dheriyaan dhihi jirno, dee waa iska garanaysaa dheryaha iyagu taasay ahaan jireen, maasha Allah, reer Sheekh Muuse. Marka waxa weeyaan ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, waa idii xiiso. In badan baa hadday ka maqlaa khadka moogta. Weliba wallahi shaqaa ka yimid, anoo daalan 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 baa soo fadhiistay, maasha Allah. Saaxiibkay Cadnaan oo waxa weeyaan, maasha Allah, waa dhowtolo lahaa, waxa weeyaan qadiyadii sidan bay noqotay. Saaxiibka waa qof qalbi fiican, dadku wuu siman yihin, ka Muuse, ka Madhibaan, ka Anaas, ka Tumaal, ka waxa weeyaan Hawle. Nin aan gurigiisa gelin Cadnaan ma jirto, wallaahi bilah. Waa qof qalbi fiican. Anu ma maxaan u amaanaya? Waxaan u amaanaya waa qof intaas una wada shaqaynayni, waa qof dadnimo leh, dareen leh, waxaan u adkaysan, waxaanu qof bini aadan u adkaysan u adkaysta. Qaar dhinacan bay ka caayayaan, qaar kala bartan bay ka caayayaan. Haddana wuxuu, waxaan xasuustaa isagoo dhihi jiray berigii iminku af Soomaaliga bartay Cadaan, isagoo la Allah ini xafido. Ya caydiisuna Allah idi xafiday, amaantiisuna Allah idi xafiday, mogta Cadnaan. Markaa maasha Allah, guddoomiye fiican oo samir badan oo wanaagsan oo dhaqan fiican oo waxa weeyaan dulqaad leh ayaa intaasoo dhan waxa weeyaan soo gaadhsiiya waxa weeyaan ururka. Khayr Allah siiya, khayr Allah siiya. Ma fahanti? Aniguna maasha Allah afhayeenkaas war horta yaa i doortay in afhayeenka horta bal cidda ii dooratay baa garan waayey. Gudoomiye Cadnaan baa ii doortay markuu ururka sameeyey, khayr Allah siiya. Boqolaal iga af yaqaanaa jiro iga afkan warniyo bad baa mid Cadnaan oo gelisa gabooyaan afkooga waxaan ugu hadlayaa ma garan waaye, ma garatay? Wax allaaliya waxay naga soo caana caslo naga soo gaadhaya ma jirto. Derayadu iminka ka hadlaya, ka suldaankaa, ka gaari baa loo iibinayaa, mid waalanoo soo hadlay waxa weeyaan awinadu waxa weya makaabuuriya waxaasay u shaminayaan. Waar kuwan inay waxay noo shamiyaan iska daa, inankii bayna kala shaminayaan, inankii bayna isku kaan waxa weeyaan isku kaan wada dhudhuma, inankii bayna isku kaan, ma garatay? Laakiin waan iska samraynaa, waynu iska samraynaa, waynu iska samraynaa. Waxaa la yidhi samraa, samirkii Nebi Ayuub baynu samraynaa calayhi salaam. Waynu samraynaa, waxaanu wax ka sugaynaa oonu dheef ka sugaynaa oonu wax ka sugaynaa kuwani kuway dhaleen, kuway dhabarka ku hayaan baynu wax ku sugaynaa insha Allah, inay ummadda waxa weeye wax u qabtaan oy wax u fahmaan oy nacam u noqdaan wax. Taasaanu ka fiicnay. Maxaan wejigayga u fiiqnay annagoo intaasoo dhan Yurub joogno? Maxaan u hadlaynaa? Waxaan u hadlaynaa ummadda tan inta xun Ilaahay subxaana wa tacaala ka qabto. Inbaa ku dawarsan jirtay dadka la haybsooca soo, bal ninka Ilaahay baa kugu dhaariyay ku dawarsan jiray ka hor dadka la haybsooca soo caawiya. Bal ninkaasi dalkiisa dadkiisa muxuu qabtay? Bal ninka meel la soo fadhiisan jiray dadka minority-ga laga tirada badan yahay ha la soo caawiyo goglaha gelin jiray ka waran. Ciddaa doonto noqo, maxaa dadkaaga u qabatay? Annagu waxaa ma naqaan, wallaahi inaan YouTube lahayn oo bilaahi inaan YouTube lahayn. Ilaahayo waxaan ku uri beritoolahay soo naba toosi inaanan jeclayn idaan live soo galay inaan YouTube ay ku qoran tahay Bilaal Mustafa dardaad aragtaan ilma xalaal miyo ilma qarac baane. Wallaahi inaan lahayn oo bilaahi inaan lahayn baan ku waxaan wala socdaa. Waxaan aniga waa iga niyad ilaa maalintaa soo gala Yurub ilaa maalinkaa baata waan hadlayaa. Fiidiyoyadeydii waa ku jiraa YouTube-ka waxa weeyaan GYL publicada ee ummadda ka dhaxaysa ee ummadoo dhan wada leedahay. Waxaasoo dhan maxaan u sameynayay markaa? Waa taas. Welina tiina waan aaminsanahay. Iminkana dee markaa chance hele waa soo gelayaa, markaa chance heli waayana dee maba heliba, ma garat? Waa intaasba. Markaan helan waan helay, markaan waayana waan helay, maasha Allah. Bilaal Gabooye dir miyuu galaa? Gabooyu horta marka hore qabiil ma aha ee waxa weeyaan dirta Muuse Dheriyaanu ka sheekeyna. Muuse Dheriyaha qolo gabooyaha kamida Muuse Dheriye la yidhaha dirta gasha, kuwaasaanu ka sheekeynayna, ma garat? Horta magacan no Soomaalida horta mi walwaalan in maadeer horta mad waalantiin. Gabooye qabiil maa ilaa intayd le wallaahi shantii sane ugu dambeysay waa idin leeyahay maad walwaalantiin.
Waar Gabooye waa magac yaroo la bixiye, qabiil maa. War kala barta. Markaad ku maraysaan interviewgana adoo Gabooye oo caynkan oo Madhibaan oo maxayo Musdheriye oo Tumaala waad ku maraysaan, waad xifdiyeysaan. De Gabooye qabiil maa, intaa noo xifdiya caawa. Waxaan waan habaaraadhiyo Soomaalidan qalbadaa taagan, qalbadaa idi taagan gebigiinaba. Studio Bilaal, adigoo wadaad imika wadaad baan, maasha Allah, inama alacmaalu binniyaat. Imikaba wadaad baan, shantayda salaad igama tagto, dadka ma dhibo, dadka ma xanto, balaayo kama shaqeeyo, dadka iskuma diro, xaasid ma yihi. Labadii isguursada waan usoo ambaleeyaa Facebookayga, kuwii dhinta waan u tacsiyadeeyaa, kuwii aan awoodi karo wixii haya waa siiyaa. Maasha Allah, fataalnimo ma aqaan, dadka ma xanto, bele kama shaqeeyo, qalbigaygu waa daadax, markasta nin farxayaanahay, nin qoslayaanahay. Wadaadnimadu ma gadh lala baxa iyo kuwii baarlin ka dhex lahaa mayna. Wadaadadu waxa weeyaan Tumaalidu waa dad liitaa iyo Gabooyuhu kuwaas. Wadaadku dadka waxaad u taqaanaan warnima misaa ku gabanaya dee aan culimada afka hay geline. Wadaadnimadu inaa waxa weeye waa bartan. Fain lam takun taraahu fa inahu yaraak. Haddaad adigu Ilahay arka, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu eegaa waa qalbiga weeyaan, waa caalimi qeyb wa shahaada. Ilaahay ma eega waxa weeyaan gadh iyo waxaas. Waxaa dumarkaa farafar lagu guursadaa niyo khamiis weyn oo lasoo xidhiyo, garh weyn oo lala baxa. Inta yar wadato waa inta caadi wadata waa in yar Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhanaya, waxa weeyaan daacadnimo u wadata waa in yar. Intaana Ilaahay subxaana wa tacaala a hadeeyo oo a sharfo oo a karaameeyo. Anu waan garanaya culummada, inta culummada dhan oo ku wada xidhanaya oo dhegeysto, intaan culummada hayna maba dhegeysto. Laga yaabaa nin culumo iminka adigu waa sheekh u haysta inaan aniga Bilaal aan dhegeysan. Wallah nin sheekh aduu haysato oo taswiirkii wax kasta duubay inaan anigu dhegeysan baa laga yaabaa, laakiin adigu aad dhegeysato. Waxa weeyaan qofka bini-aadankii markuu doonayo inuu isagu waxa weeyaan waa in waxaan dee lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Adeer, waxaan aad sheegayso, waxaan aad ummadda ka aad leedahay waxa weeyaan ummadda cayb, waa in adiga marka hore waxa weeyaan kaa muuqataa oo adigu waa ku sifaysantay. Culummadan baa ka sheekeynaysaa aan dumarka Gabooyaha guursanayna reerooga ka guursanay. Ma culuma? Bal haddaa imika taa kuu soo qabto waxaad dhahaysaa waay wallahi waa run, kitaab Ilaahay buu wataa, gabadh Gabooyahana ma guursada, wuxuu waa Gabooyo ma doonaya. Hadda waa nin kitaabka Ilaahay wato, masaajid ku jira. Car nin masaajid ku jiro Gabooyaa waxa weeyaan gabadh Gabooyaa qaba, car bal soo saar, ma soo helaysid. Anagaad waxaa noogu sheekeynaysaa marka, anagaad waxaa noogu sheekeynaysaa waxaan jirin oo sheekeyn baad noogu sheekeynaysaa. Bal nin Gabooyaayo car waxaa ka sheekeynaya markaas ma jirto. Culummadu waa kuwe Ilaahay iska daaya, Allaha sharfo. Cunsurnimaduba iyaday ka bilaabmata. Anugu ku kacsana, intaan taageersanayn waan taageersana ilaa intay waxa weyan xaqa sheegayaan. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ee 10 sano waxa lahaa ayuu lahaa laa ilaha illaa tufli waad liibaanaysaan. Dadka beyska laga dhisaa 10 sano ayuu Nebigu caleyhi salaatu wasalaam ummadda wuxuu sheegayay waxa weeye qul laa ilaha illaa tuflix waad liibaanaysaa, wallahi ilaha illaa waad liibaanaysaan. Waa 10 sanawaat. Iyaguna intay kitaab yaroo buluuq maraana soo dhigtaan, usula salaasaha soo dhigtaan, waxa weeyaan fii madhabi salaf kitaab yaroo idhaha soo dhigtaan, kitaab yaroo naxwadaa soo dhigtaan, Qur-aanka waxa weeyaan dhowr aayado ka soo dhigtaan, ayay meelaha maxaa in ugu soo wareerinaya meelaha soo fadhiisanaya. Ma garat? Runta marka laga sheekeynay, runta marka laga sheekeynay. Marka culummadu dee intii culimo waa culimo cibaaduraxmaanka Ilaahay baa subxaana watacaala ogdeen. Intii waxa weye cibaaduraxmaan ee wanaagsan Ilaahay baa og, intii aan fiicnayna dee Ilaahay baa subxaana watacaala og. Laakiin adigu cid walba culimo lagama dhigto, cid walbana dee lama aamino. Maxaan sameyn karaa dee? Sheekh cid walba ma sheekh baa iska dhaan. Culimo aan ka hadlaynba waxa weeyaan waxaanu ka hadlayna 5 sano culimada u garan maynaano. Facebook ay isticmaalaan, way ku wada jiraan, bejbay leeyihiin, YouTube bay leeyihiin, xataa culimadii ma garat qaarkood iska garanaysaa. Culimada masaajidkaa lagu ogaa, wanaaggaa lagu ogaa, maasha Allah. Marka culimmadu waanu jecelnahay, laakiin xaqan ka jecelnahay. Anu ninka culimada waan jecel, lakin xaqan ka jecelahay. Nabi Maxamed baa lagu lahaa caleyhi salaatu wasalaam, raac hadalka waxa weeyaan Cumar. Haddaba rasuulka Ilaahay Ee Ilaahay kulahaa hadalka Cumar raac. Qofka culummadii waa bashar weeyaan, wuu khaldami karaa. Culummada iyaga ma wax loo sheegin? Culummada ma iyaga iyagu ma wax isku sheegin? Culummadu iyaga laftigoogu mayna wax isku sheegi kareen? Ma wax loo sheeg? Waa loo sheegaya. Waa culummada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadli jiray mar kasta waaqaca taagan, iyaguna waaqaca taagan 40 sano, waaqaca taagan 60 sano, oo haddana cusub oo waxa weeyaan cusub oo jadiida ayayna ka hadlayn. Laakiin haddaa idhaha gabadh baa dhilaysatay, way kasoo hadlayaan, way soo caayaan. Gabadh fanaanada ay soo qaawisay, waa marka waxa weye mid culumaa kasoo hadlaya, mid baa waxaan idhi waxa uu kasoo hadlaya baarkee. Marka war tan maad ka hadashaan? Dadkan aad dhex degan tahay tan maad ka hadashaan? Waa waxa weeya, waa wax lays, waa wax magar, waa dulmi waxa weya laga wada midaysay. Marka culimmada waanu jecelnahay oo dhegeysano, wax ka fahno, waanu dhegeysanay. Habeen walba YouTube ku buuxaan, oo maanta dee dadkii la kitaabada loo doonan jiray masaajida YouTube-kiiba ku jiraan. Caawa haddaa istaaro waa dhegeysanaya sheekha doon, khayr Allah siiya. Laakiin waa inay ka hadlaan waxa jira, waxa wey culimmadu taas weeyaan. Marka aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, I love you baa idin leeyahay. Waxaan ka hadlayana waa wax jira. Kii culumeed doodii haysta, magacayga waxaa igu qoran Bilaal Mustafa Daahir, pagekana waad garanaysaa. Waxa weeye waa kaga jawaabaya dad waxa weeye wixii aad ka hadlaya dood ka qabto, dood dad rabta inaad ila fadwooto, fadwo ka wada galana waa kula fadwoon karaa caadi. Haddaad rabto waxa weeyaan wanaag iyo sharaf iyo de inaad ummadan waxa weeyaan wuxuu Ilaahay yidhi dee ka dhown baa lagu leey, wax kale ka dhac. Waxaan saa leeyahay, mataqaana qof kastoo culumaa intee ku xidhan iminka? Haddaa culimada qaar iminka culumaan le waa general, laakiin haddaan iminka mid soo qabtoon caayo caawa, sheekh haddaan soo qabtoon caayo, intee ku xidhan? Boqolaal bay soo caaya. Sheekhii maxaa laga rabaa? Kitaab buu dhigaa, dad baa ku xidhan, dad baa dhegeysta, maasha Allah, taageerayaal buu leeyahy, kitaabkiisaa lagu xidhanya. Ummadda markuu u sheegan waxaan aynu ka hadlaynaa waxaan inuu saan yahay, maasha Allah. Laakiin hadduu shalay ka fikira ka hor dad ka hadasho tusaalaha waxyaalaha gaweye kitaabkaaga laga kacay, cidi dhegeysan mayso hadduu ku fikirayaba ka hor, masalan tusaalahaan ka waran, ila anagu qalbigiisa ma ogin, Ilaahay baa og subxaana wa tacaala, ma ogin, war ma hayno, war ma hayno, laakiin Rabbi baa og subxaana wa tacaala. Taan ka hadlaynaa taas waxyaala jiro oo waxa weyn u baahan in laga hadlayna culamada iyo culamada wax culamada de annaka waa culummadeedii, cid baa naga xigta, culummadu waa culummadeedii, ma garatay? Kuway u digayaan weeyaan, kuway gaadhsiinayaan baliqu canu wala aaya, kuwaasu maana waa culummadeeda, waan jecelnahay, laakiin xaqaan ka jecelnahay, xaqaan ka jecelnahay. Waxa weeyaan culummada maasha Allah waa sood fiicay, waa Qur-aanka waa fiicay, wax badan ba balaaqay hayaan, diin bay hayaan, wax kastay hayaan, balaaqaday hayaan waa inay ummadda waxa weeyaan xumaanta ka reebaan, wanaagana ay faraan. Okay, Soomaalidu ma reer Bani Israa'iil baa markaa xumaan lagama reebi karo? Waa laga reebi karaa, iyagaa iska reebi karaa. Soomaalida waa dadka ugu dhow wax qaadan karaa, waa dadka ugu dhowey waxa weeyaan ficilkooga iyo wanaagooga ma israacsany dhinac marka laga dadka fiifiican, dadka dunida ugu fiican baana innaka unbaa waxa weeyaan isku yar daray, laakiin dunida waxa weeyaan ulu fiicanna, dad wanaagsan baynu nahay xaqiiqda marka laga hadlay. Marka taa culimadan bartaa dhig, hadday khalad tahay inaa culimada waxa weeyaan waa raali gelinaya, culimadeeda waa raali gelinaya. Haddaad saa ku saxsan tihiin ood waxa weeyaan ciddaad doontaan, haddaa idin ahaa ka hor culuma mareeriin unbaad wax u sheegaysaan, dee taasi ma wax sheegisba? Waxba idigamaan sheegin, laakiin xaqa idiin sheegaya, ma garat? Waxaad ka hadlaysaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu hadlayey, mimbarkuu soo korayay isagoo buka ansaar ilaaliya, ansaar ilaaliya. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam siirada in badan waa dhiganay, in badan waa eegnay, in badan waa idinkuna waxay culimada tahay waxbaad noo dhigteen, khayr Allah idin siiyo. Waxaan u sheegayaa intaas baan culimada kaga baxaya. Maxaa soo haray? Shicibka. Shicibkuna waa reer waalan, iyagu marba marba meel ba u yaacaan, mar fanaankay u buuxiyaan, marna culimaday u buuxiyaan shicibka Soomaaliyeed. Laakiin waxaan way iska harayaan insha Allah, way harayaan, way soo harayaan, way masaxmayaan. Marka aad baa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.